Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somalilander. Waxaad u geysaa fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. U sheergareeya dowladda, laamaha dowladda u sheergareeya. Waa arrin aada u muhiim ah oo halis ku ah jiritaanka Somaliland. Waa saddex qodob oo aan ku boorinayno madaxweynaha inaan idhaahno waa inaad wax ka qabata, si deg dega wax uga qabo, jiritaanka Somaliland bay halis ku tahay. Qodobka koowaad, 1991-kii ummadda reer Somaliland waxay iska mamnuuceen wixii la odhan jiray Soomaaliya ama astaanteeda le, ama calan ha ahaato ama astaanteeda ha yeelato, wixii Soomaaliya loo jiray Somaliland waa laga mamnuucay. Haddaba madaxweyne, waxaa jira xafiis masallaha laga furay oo ayaamihii hore qarsoodi ahaa, laamaha dowladda laga qarin jiray, madaxdii hore laga qarin jiray, oo imika waadix noqday, oo dhaqaalo badan looga xareeyo Soomaaliya oo malaayiin ah, oo baasaboorada Soomaaliya magaraasa lagu sameeyo, xafiis public ah, kuwaasoo ay wadaan ganacsato isku raran ah oo koonfurta iyo Somaliland ka soo kala jeeda, oo malaayiin ka sameynaya lacaga shacabka reer Somaliland. Xafiiskaas waa inaad soo afjartaa madaxweyne. Beri dhexdaasa waxaa tidhi Soomaaliya waxbaa inaga dhexeeya oo weli baasabooradiibaa naga dhexeeya, adiga oo dee meelaha lagu soo dhibay hadalkaa madaxweyne oo le baasaboorraha naga dhexeeya Soomaaliya. Maanta uma baahni wax baasaboor Soomaaliya la yidhahdo, because Somaliland ba la aqoonsay, caalamka o dhan ba baasaboorkeeda ku tegi kartaa. Meela aan calanka baasaboorka Soomaaliya lagu tegin baa ka Somaliland lagu tagaa. Madaxweyne, qodobkaasi waa qodobka koowaad ee aad ka hortegaysa, inaad xafiiska albaabada isku dhufatid. Qodobka labaad, e visa. E visahaasi ma jiri jirin, xukuumaddaada xukuumadihii ka horeeyey ma shaqayn jirin. Hawada iyo e visana waa kala nooc weeyaan. E visa xukuumaddaada ayaa lagu eedeynayey oo shacabkii dalkan u dhashay, muwaadiniinta ahaa, malaayiin lacaga Xasan Sheekh jeebadda ku shubto looga samaynayo in heshiis ay xukuumaddaada rag ka tirsanaa ay kula heshiiyeen in e visa shacabka reer Somaliland lagu xidho, iyagoo maanta international caalami ah ay Somaliland noqoto, saacad kastaba ay iman karaan, ayaa e visa weli hor taagan yahay shacabkii dalkan u dhashay. Kaasina uu halis weyn ku yahay jiritaanka Somaliland oo Soomaaliya dhaqaale badan ka helayso, maadaama ay noqotay waddan baaba'ay oo caalamkii o dhan ay faraha ka qaadeen. Qodobka saddexaad ee aad wax ka qabanaysay waa xafiiska Turkigu ku leeyahay Hargeysa. Turkigu waa waddan jiritaankeenna iyo aqoonsigeenna la dagaalamaya, oo haddii Alla ku idmaayo inay Somaliland hana qaado diidan, oo Soomaaliya ay usoo saxeexday dhulkeenna. Tallaabo deg dega ka qaad, albaabadana iskugu dhufo. Saddexdaas qodob waa inaad ka hor tagtaa madaxweyne. Haddii aad si deg dega madaxweyne uga hortegi weydidna, shacabka ayaa tallaabo ka qaadi doona, oo aan halkan fariin uga diraya inay tallaabo ka qaadaan saddexdaa qodob. Jiritaanka Somaliland bay halis ku yihiin. Xeeldheerayaasha caalamka iyo aqoon-yahanada caalamka o dhan baa ka hadlay inay saddexdaa qodob ay jiritaankii Somaliland wiiqayaan, oo waddamo badan aanay nagu soo dhiirinayn, oo aanay waddamo badan ictiraafkeena kusoo dhiirinayn, ay maanta ka maraateynayaan iyagoo saddexdaa qodob caqabad ku yihiin. Halis bay ku tahay arrintaas madaxweyne, wax ka qabo, u sheergalaya, waar fogeeya, fogeeya qarannimada Somaliland. Dee lexjeclaa naga saaran inaan ilaashano waajib weeyaan, muwaadiniinta iyadoo u hadallo, inaynu wixii halis inagu ah aynu ogeysino madaxweynaha. Hadduu wax ka qaban waayo, inagu aan wax ka qabanno. Sheergarey aadna waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa teacher Somalilander.